Diyaar ma unahay inaan joojino? Diyaar ma unahay inaan joojino? Ma u gurmanaynaa? Gabdhaheenna ma badbaadinaynaa? Gabdhaheenna ma badbaadinaynaa? Khamriga iyo gudniinkaba aan la dirirno. Khamriga iyo gudniinkaba aan la dirirno. Wiilasha iyo gabdhahaba aan badbaadino. Hal mar gacanta hala wada taago. Diyaar ma u nahay? Allahu akbar! Diyaar ma u nahay? Ma la jihaadaynaa? Allahu akbar! Gabdhaha iyo wiilashaba aan badbaadino, dalka iyo dadkaba aan badbaadino. Gurmad aynu u gurmano, aynu dabar jarno, aynu joojino, insha Allah, biidnillaahi.
Maalinta loo aasteeyey caalamka joojinta gudniinka gabdhaha ee FGM Zero Tolerance Day, waxaana la isku yidhaahdaa toddobaadka joojinta gudniinka gabdhaha. Gudniinka gabdhaha markaan wax yar idinkaga faahfaahiyo, marka la joogo Puntland waxaan taagannahay runtii heerka dabargoyntiisa markay noqoto meesha ugu fiican Soomaaliya inteeda kale. Waxaan ku faani karnaa oo aan leenahay siyaasadda joojinta gudniinka gabdhaha, istaraatiijiyad cad oo wasaaradda caafimaadka ay ku mamnuucayso bahda caafimaadka inay sameeyaan gudniinka iyo jarjarka gabdhaha. Culimmadii oo mar walba ka hadlaysa oo ogtihiin dhibaatada uu leeyahay kana soo saaray fadwo. Sidoo kale waxaan diyaargarowgiisa waqti dheerna kusoo jirnay, ilaa haddana aan gacanta ku haynaa xeerkii joojinta gudniinka gabdhaha gebi ahaanba. Insha Allah sanadkii hore nooma suurtagelin iyo sanadadii hore, laakiin waxaan rajeynaynaa baarlamaanka cusub oo nooga muuqato nuglaan dadka dhibaataysan oo dhan inay iyaguna ansixin doonaan insha Allah, maadaama haweenku ay ka mid yihiin gabdhaha gudani kuwa ugu nugul oo dhib caafimaad iyo dhib nololeed iyo dhib dhaqaale iyo dhib qoysba qaba.
Barnaamijkan waxyeeladiisa iyo dhibaatadiisa iyo wuxuu yahay waa midaan la soo koobi karin. Waa mid dhaqaale ahaan iyo taranka qoyska iyo qalbiyan iyo jismiyan iyo physical iyo caafimaad ahaanba ugu dhaca gabdhaha Soomaaliyeed iyo cid kastoo isticmaali jirtay. Duni badan oo isticmaali jirtay oo go'aan ka gaarta baa jirto, Carab iyo Afrikaanba isugu jirta. Asaga naftiisu wuxuu ka yimid waa wax aad u qaab daran, waa shuqulkii Fircoon, waxa Fircoon loogu abtirinayo waa aamin darro laga qabay gabadha cirdigeeda iyo sharafteeda lagu ilaalinayay ina ay macnaha fidmowdo. Gabadhuna ma fidmoobayso, Ilaahay baa xaye iyo xishoodba siiyey, xayadeeda iyo xishoodkeeda ayay meel ku maraysaa. Annaga wixiina gaaray Ilaahay ha nooga boogadhayo, laakiin anigu dadka aan haddeer mas'uulka ka ahay, gabadhayda sanadka 20 jirsatay shaqana laguma lahan, lamana gudin. Inta ka dambaysa oon ayeeyooyinka waaye intaan talada ku leeyahayna lama gudi doono. Ma rabno wixii annaga nagu dhacay inay ku dhacaan. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay taa samayso. Waxaa la rabaa inuu ficil noqdo. Ficil markuu noqdo buu wax noqonayaa. Tan kale, barnaamijkan waxa uu yaraanayaa laguna xisaabtamayaa marka aan shirka maanta keliya maaha, aan samayno ololo ballaaran, socodda samayno, hadallo, barnaamijyada iyo idaacadaha ka qaylino. Baarlamaanka Puntland buu hor yaallaa inay sharciga ansixiyaan. Sharcigaasaa wuxuu ciqaab ku samaynayaa qof kasta oo dhibaato u geysta qof islaama oo haween ah oo Ilaahigii sameeyaba uusan cad xaaraana ku samayn, ciddii u geysata cirdigeeda iyo sharafteeda in lagula xisaabtamo. Marka ahmiyadda waxaan saaraynaa in baarlamaanku uu ansixiyo.
Waxaan rajaynaynaa inaynu noqono kuwo ku guulaysta waxyaabaha aan wacyigelinta ka samaynayno. Dhibaatada gudniinka ka jirta waa mid aan wada ogsoonnahay, bulshaduna og tahay. Waa mid aan doonayna inaan dhibaatadaas aanu ka gudubno. Waxa aan rajaynaynaa inaan isla qaadano dhammaan bulsha weynta reer Puntland, hadday yihiin arrimaha bulshada, hadday yihiin dowladda, dhinac walbaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tubtaas inay noqoto. In badan bay hadda sida aan rajaynayo wax way horumar laga gaaray. Waxaan rajaynaynaa insha Allah meesha ugu dambeysa in ay noqoto midda aan gaarno haddii Ilaahay idmo. Wacyigelintan iyo ka hadalkeeda waxay noqon doontaa shaqooy, waxay ka mid tahay shaqooyinka aan hayno.
Haddaanu nahay ururada iyo wasaaraddaba, waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid sii ballaarata, meelo badanna gaarta, haddii Ilaahay idmo.
Fariintayda maanta faa'iidooyin badan baan doonayaa inaan u sheego. Kow, maanta waxaa weeye, maasha Allah, waqti dheer baan waxaan la soo shaqaynayay wasaaradda. Maalinba meel bay soo joogtay, maalinba meel bay soo batorinaysay gudniinka gabdhaha waxyeela. Waxaan filayaa reer Puntland in Soomaaliya oo dhani ku dayan doonto oo ay meel fiican maanta marayaan. Dhibaatooyinka uu leeyahayna ay tahay oo laga gudbay. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah burburka qoysaska, isfuritaanka, dhibaatooyinka uu haweenka u keeno, isku furanka iyo waxyaabaha la midka ah. Gabadhu marka ay la gudo oo la googooyo, waxay ka dhigan tahay qof xiniyihii laga saaray, awl kuma tilmaami karo. Waxyaabo badan baa nolosheeda ka maqan. Marka fariintayda maanta waxaan leeyahay, Soomaali Maxamed horta ha ku dayato Puntland heerka ay gaadhay ee gabdhahooda gaadhsiiyeen, maasha Allah. Ayaan doonayaa inay ku daydaan oo ay ka gudbeen caqabado badan oo maanta maxaa weeye runtii meel badan gaadhay. Fariinta labaadaan dirayaana waxay tahay oo aan u dirayaa dhallinyarada ragga ah oo aan doonaya inay la qaataan bulshada haweenka, ay la qaataan iyo gabdhaha daayartaa, gabdhaha in la ogaado in laga joojiyey guurkii gudniinkii waxyeelayey, gudniinkii gabdhaha dhibaataynayey. Gabadha aan muxuu ahay cad xaaraani kuma yaal, Ilaahay nimcadeeda u daayey, dahabkeeda u barakeeyey. Dahabka gabadha loo daayey qaaligaahi waxaa weeye dhibaato badan bay ka ladnaatay. Waxaa ka yaraaday dhakhtaraadistii, waxaa ka yaraaday dhibaatadii guriga, la dagaalanka sariirta.
Maalintan waa maalin tiiraanyo mudan, laakiin waxaan u dabaaldegaynaa waxaa weeye joojinteedii inaan ku guulaysano insha Allah, waana ku guulaysan doonaa haddii sharcigaas inoo soo baxo. Maanta oo kaleeto waxa weeye, maanta oo kaleeto waa maalin aad waxa weeye u taabanaysa dumarka, gaar ahaan intii hore usoo martay, una badbaadinaysa jiilka dambe iyo jiilka hadda jiraba, ka badbaadinaysa dhibaatada gudniinka ee dhimashada leh, ee waxa weeye dhiigbaxa leh, isku furanka leh, dhibaatadiisa oo aan la soo koobi karin. Maalintaas badbaadadeedu waa maalin weyn ay mudan tahayna in la xuso. February oo kale 6da waa loo asteeyey, waa caalamiyan, laakiin February oo dhan inay ahaato maalintaa xuskeeda. Maalintaas xuskeeda waxaa la leeyahay ma aha dabaaldegyo, ma aha sacabtun, ma aha gurbaan garaac ama isu soo baxyo, laakiin waxa weeye tiiraanyo la tusayo joojinta olole ka dhan ah haweenka inay qaadaan, maadaama in badan laynagu eedeeyo idinkaa sameeya, idinkaana isku sameeya, raggu idima gudo, asagana waxa weeye gudniinkiisa waa waajiba, ka dhibka haya ma aha. Marka waxaan leeyahay maalintaas in loo wada kaco, bishaas February oo dhan in loo asteeyo baan qabaa, loona wada kaco joojintiisa, laga qabto tababaro badan. Hadda waxaa inala jooga, saan u malaynayo, xitaa guddooyadii baa inala jooga ka toobad keenay oo horey waxa weeye jariifka u samayn jiray. Marka saa darteed in maalintaas oo dhan, bishaas oo dhan baan ka wadaa, February oo dhan in loo asteeyo joojintaas, iyadoo laga duulayo ololayaal badanna la samaynayo, waddooyinka waaweyn la xirayo. Waxa weye dhibkiisa innagaa og.
Meel fiican baa la gaaray, guulo fiican baa la gaaray. Dowladihii iska kala dambeeyey qoloba heer bay soo gaarsiisay. Maanta oo ay ugu dambeyso ay tahay taallo baarlamaankii. Taana waxaan ka codsanaynaa, cod dheer iyo cid gaabanba ku leenahay, baarlamaanka cusub oo yimid in meesha ay taagantaha uu ka ambaqaado oo gudniinka aafada ah oo mujtamaca adduunka uu ka tegay, caalam al islaamna meel laga isticmaala aysan jirin, dembiyadiisa la ogyahay aakhiro iyo adduun iyo aakhiraba ciqaabtuu leeyahay, in mujtamacii laga wacyigeliyo oo ay soo saaraan heerkii maanta wuxuu marayaa. Culimo waa kasoo gudubtay, waa kasoo gudbay golayaashii xukuumadda, cid walba. Wuxuu maanta marayaa in laga qaato go-aan dowladeed. Go-aan dowladeed ayaa loo baahan yahay, ficilkii dowladeed baa loo dowladiina ficilkeedii waxaa ugu mudanoo hadda ay taagantaha baarlamaanka. Baarlamaankana si dhaqsale inay insha Allah iyagana qodobka koowaad ay arrimaha bulshada ay ka qabanayaan inay taa noqoto. Tan labaad, anoo ku hadlaya magaca SMWCD oo origin ahaan ururkaasi u qareemo dadkii dhaqan ahaan kasoo jeeday ee barnaamijkan sameyn jiray, caafimaad ahaan u sameyn jiray. Runtii wuu isbebedelay barnaamijkii. Dadkaas awal iyagaa lagu yaqaanay, laakiin maanta wuxuu gaaray bulshadii oo dhan.
In laga raadiyo nolol laga raadiyo. Noloshaasna waxay aafeynaysaa mujtamac badan. Hadda miyigii buu taagan yahay barnaamijkii, weli maaragtay islaamihii ma daynin, waa iska dhaxleen. Marka waxaan leenahay qof kastoo naga mid ah waa mas-uul.
Marka ardada iskuulka wiilal yaryar baan keennaa, gabdhaan keennaa, waxaan dhahnaa sii wacyigeliya dadka, macalimiin baan keennaa. Marka waxaa rabaa baarlamaanka iyo dowladda iyo baarlamaanka haddeer hor taallo warqadaas inay noo ansixiyaan si looga gudbo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo howlaha kaleetana loo qabto, si loo dhib yareeyo, sababtoo ah gabdhaha dhimanaya, dhiigbaxu dhimanaya, dhibaatoo dhan baa jirta. Mar allaale markay gabadhu dhalayso, ilmihii kor buu u cararayaa. Waxa weeyaan howlo badan baa jira, jarjarka, dhibaatooyinka, malmalkii horeeto, toltoliinkii horeeto, wallaahi dhib badan baa jira. Waxa weeyaan qof walba hadeerna intaan waa wacyi gashan tahay oo gabdhahooda nin walba isagaa si u gutay siduu Ilaahay loo ogyahay, inkastoo annagu aan gabdhahan dhallo, gabdhaha iyaga aana sidaa iyo si laag midna aana u gudin.
Qodobka gudniinka in gabdhaha laga waaniyo ama looga digo, waxaa igala sii muhiimsan in gabadha horta marka hore basic la dhiso aqoonteeda. Waxaan aaminsanahay gabar aqoonteedu dhisan tahay oo xag diini iyo xag maadiba dhisan in aysan gudniin samayn karin. Wacyigelinta qodobka in la ballaariyo oo awareness badan laga qabto oo aada loo baahiyo. Waxaa jira maamooyin badan baa anigu la kulmaa. Barnaamij waxaan wadnaa la dhaho Nasteex Campaign. Campaignka waxaan bilownay hambila haddaan nahay 2020-kii, anoo ururka ku biirin baan barnaamijkaa bilaabay. Barnaamijka hooyooyin badan oo suuqa ah baa la kulmaayo. Waxaan u dhignaa, waxaan ka caawinaa xisaabaadka Soomaaliga, English, Soomaaliga iyo maxay mathematicska. Marka hooyooyinka markaa la sheekeysatid, gudniinka waxay ka aaminsan yihiin fikir ah, waxay leeyihiin gabadhii haddii aan la gudin, waxaan ka aaminsanaha fikir ah in ay suuqa galayso ama xaalado kale ay la kulmayso.
Point kale aan ku dar lahaa waxay tahay gabdhaha waa inay og yihiin xuquuqday leeyihiin, rights bay leeyihiin. Gabadha xaquma laha, marnaba xaquma laha in jirkeeda la dhaawaco, marnaba xaquma laha jirkeeda in la jarjaro. Taana dee hadhowtii saameyn ama outcome ama result xun mooyaane inay sababtee wax kale cawaaqib wanaagsan ma keenayso. Anigu saasaan aaminsanahay dabcan. Marka gabadhu waa in ay ogtahay xaqeeda oo hadhowtii ay ka maalin ay imaan kartaa meelo fara badan, haddii noqoto humanitarian action, haddii noqoto sida ururada kala duwan ee haweenka ee ka shaqeeya arrimaha haweenka, inuu imaan kartaa inay aragtideeda markay tada, okay, aniga hooyaday saasay dabacsan tahay maanta, saasay ga damacsan tahay, ama hadda noqoto deriska, meel fog ha ka bilaabinba, deriska u yaraan, hooyaday waxay rabtaa inay guddo, kuma qanacsanin, jirkaygii baa la dhaawacaya, jirkaygii baa la jarjaraya. Mana yani the closest way ee gabadhaasi uga baxsan karto arrintaa foosha xun inay uga baxsato iyadana.
Annagu haddaanu nahay bahda caafimaadka, waxaan baranay maado la yidhaahdo reproductive. Reproductive baa waxay ugu fogaataa aada gudniinka iyo xubnaha la jaro iyo dhibaatooyinka uu geysto. Xubnaha la jaro waxaa jira in gabdhaha la jaro laabiyooyin meelo loo yaqaan labia minora, labia majora, clitoris, waxaasoo dhan waxay qabtaan nin shaqo. Shaqooyinka ay qabtaan waxaa ka mid a inay protection sameeyaan, oo marka horeba haddaan la jarin ay dhibaatooyin soo wajihi lahaa geneticalka gabadha ay ka hortag u sameeyaan. Haddii la jarana, jaritaankiina wuxuu keenayaa dhibaato, maqnaanshahoodii ay maqan yihiinna wuxuu keenayaa dhibaato kale oo difaacii ay samayn lahaayeen xubintii way gabaysaa. Sidaa darteed fariin baan halkan ka dirayaa. Fariinta aan ka dirayaa waxay tahay gudniinku midna waa sunne, midna waa fircoon. Sida ay gabadhii iga horreysay oo afka wasaaradda caafimaadka ku hadashay sheegtayna, annagu haddaanu nahay staff caafimaad ma qabanno, annagaana barannay ee gudniinka iyo wuxuu yahay iyo sunnaha iyo kan kale, annagaa cilmi u leh, mana qabanno. Sababta aan u qaban weynana waxay tahay, sababta aan u qaban weyna waxay tahay, gudniin haddaanu annagu samayno oo kii saxnaa samayno, waa nala ka daba samaynayaa, mid khaldan oo dhibaato geysanaya nala ka daba samaynayaa. Marka ma samayno. Haddaanan annagu samayn oo aan waxyeello ku geysaneyna, waxaan codsanayaa gabdhaha kale oo gudniinka sameeya inay.